Ku idhaahdaa tanaasul samayso inaad soo saarto, maxaan ku idhahdaa, doorashadii madaxweyne. Taasaa raalli dadku ka yihi, adigana lagu wanaagsan, aad ku wanaagsantay, lagugula jecelaya. Laakiin tan ururadu waa dagaal baad doonaysaa, waanu kula qaadan haddaad dagaal ka doonayso.
Komishanku mar haddii uu cayimay doorashada, uu madaxweynuhuna ku raaco inay sax tahay. Komishanku waa kii ururada u dhexda ahaa.
Tallaabadaas waa talo qaaday. Anigu raygayga waxaan ka qabaa inay tallaabo dalka uga sii darsoontay, xaaladdana sii cakiraysa.
Ahayd, laakiin maanta waxay u egtahay dalka gebigiisuba inuu de khayraad ku jiro. Annagu qolada wax iibisaanu ahayn ee real estate-ka, dadkii xataa baloodhada naga iibsanayey ayaad shaashayseen baan leeyey.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalnimadii shalay qaybo ka mida komishanka doorashooyinka Somaliland ku raacay muddoontii ay mudeeyeen doorashada ururada iyo ta madaxtooyada. Haddaba qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Hargeysa ayaa aragtidooda ka dhiibtay go'aanka uu qaatay madaxweyne Biixi.
Gacanlibaax in la galo inuu taakidiyey ayuunbay u muuqataa madaxweynuhu. Marka waxau leenahay tan lagama fadhin, waxaa laga fadhiyey tanaasul, irga maqal halkii ay Soomaaliya ku nabad iyo caanamaashay ee wacnayd iyo doorashadii madaxweynaha sharciga ahayd ee laga fadhiyaa. Kan waxaan taageersanaan qabaa in ninkan looga fadhiyey tii madaxweynaha, anuu cidna Afrika cidna dhaleecaynahayn, taasaan taageersanay, tii madaxweynaha taageersanay inuu madaxweynaha tii madaxweynuhu qabto doorashadii madaxweynuhu gelayay.
Madaxweynuhu uu sameeyey warqadda uu soo saaray waan ku raacsanahay. Dalkana dagaal lagama rabo, dalkana adaa ka madaxweynaa. Waxaanu kaa rabnaa inaad sida sharciga iyo dastuurka Somaliland dhigayo inaad u dhaqanto, cidna aanad dheg u dhigin, dastuurka iyo sharciga aad raacdo.
Wuxuu ku jira xaalad adag. Cidda weliba go'aanka gacanta ku haysa ayaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay xaaladdan maanta lagu jiro, haddaan tanaasul la yeelan, haddaan ganacsatada iyo ergooyinka aan la maqlin oo dhagaha laga fariisto, laantan la sheegaya waxaa suuragala sidaa gobolkaas Sool oo kale inay noqoto. Waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka, madaxweyne, tanaasulku raganimuu leeyey. Raganimada markaa ha lagu soo dhowaado, ergada ha la dhegaysto, oo ganacsatada ha la dhegaysto, oo dalka ha loo tudho. Waddanku waan u soo halgamay ayaa dee meel kasta laga leeyay, laakiin yaa u tudhayaba haddaba su'aala. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne horena waad dee sana baad u ahayd, laakiin maanta waxay u egtahay dalka gebigiisuba inuu dee khayraad ku jiro. Annagu qolada wax iibisaanu ahayn ee real estate-ka, dadkii xataa baloodhada naga iibsanayey ayaad shaashayseen baan leeyey, qolooyinka xukuumadda iyo mucaaradka isku wada gee. Laakiin cidda talada gacanta ku haysa ayaan leeyahay tanaasul ha la sameeyo. Tanaasulku waa raganimo. Ganacsatadiiba khaakhaayrsan oo guddidiiba khaakhaayrsan. Waxaan soo dhowaynayaa in lagu noqdo aayad qur'aana maaha waxaan la soo sheegayaa, waa la beddeli karayaa wixii waddanku ku hagaagayuunbaa xala. Aayadda qur'aanku baan la taaban, wax kastoo laakiin la sheego ama la qoro waa laga noqdaa.
Wacan buu maanta gaadhay. Waxa weeye inamada buurta jooga inay buurta ka soo noqdaan. Waxa weeyaan madaxweynaha sharafta leh sida shacabku jecel yahay ee doorashada madaxweynayaashii hore ee sharafta lahaa Somaliland ka soo tartamay ama qabtay xukuumadda, siday uga degi jiray xilka inuu madaxweyne sharafta uga dego, kanu Ilaahay u dhiibaya hadduu isagu Ilaahay marka dambe u dhiibo iyo mid kaloo Ilaahay hadduu dhibo qaar sharaf leh oo wacan inugu dhibo. Dalka iyagana Ilaahay nabadqab iyo nabadgelyo Ilaahay ku dhaliyo.
Aad baan idin salaamaya horta bahda TV-ga. Magacaygu waa Shaafi Maxamed Xasan. Waxaan ka hadlayaa go'aanka uu madaxweynuhu shalay talo ku dhawaaqay. Horta waxaan leeyahay go'aankaasi maaha go'aan dalka iyo dadka u fiican. Madaxweynuhu dalka iyo dadka wixii u fiican iyo shacabka wixii u fiican inuu eego weeye, inuu dantiisuna eego maaha, ama sida isaga la fiican inuu eego maaha. Waa wixii dalka iyo dadka u fiican inuu aayaa dalka ka taliyo, dadka dantiisa ka taliyo, siduu shacabku jecel yahay yeelo ayaa fiican. Horta inuu tanaasul muujiyaa fiican. Xaaladda maanta ay Somaliland ku jirto marka la eego, inuu wax ka sii daraya qaado maaha, laakiin waa inuu tallaabo soo dhaweynaa oo shacabka niyadooda soo celisa oo maxaan ku rahay dalka dagaal ka badbaadisa inuu qaado weeye. Marka tallaabada soo talo qaaday, anigu raygayga waxaan ka qabaa inay tallaabo dalka uga sii darsoontay, xaaladdana sii cakiraysa. Marka intaasaan kusoo gabagabinaya.
Inuu digreetada ku soo saaray waa khalad weeye, khalad weeye, khalad weeye. Waxaananu leenahay madaxweynihii baa tahee dib ugu noqo. Waxaa lagaa doonayaa madaxweyne inaad noqoto soo saara, maxaan ku idhaahdaa, tanaasul samayso inaad soo saarto, maxaan ku idhahdaa, doorashadii madaxweyne. Taasaa raalli dadku ka yihi, adigana lagu wanaagsan, aad ku wanaagsantay, lagugula jecelaya. Laakiin tan ururadu waa dagaal baad doonaysaa, waanu kula qaadan haddaad dagaal ka doonayso, waanu kula qaadan haddaad dagaal ka doonayso, haddaad wanaag doonaysana waanu kula qaadan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Magacaygu waa Sacad Muuse Ibraahim. Waxaan ahay muwaadiniinta reer Somaliland.
Waxa aan ku raacsisanahay komishinka, guddiga doorashooyinka, komishinka iyo go'aanka gaadhay madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland.
Warqaddaa uu soo saaray shalay madaxweynuhu waan kasoo horjeednaa 100%. Madaxweynuhu dee markaa warqaddaa soo saaro ururada ku raacay, wuxuumaan is leeyahay dee waddankaanu rajo ka lahayn amba ma garanaysaay mustaqbal malaa ka damcaysa komishinka raacay. Marka anu warqaddaa uu soo saaray waan kasoo horjeednaa 100%. Hadday kasii fuursan weydo oo ay hawshaa uu madaxweynuhu u tanaasuli waaye, maanta waxay in looga baahdo inuu madaxweynuhu tanaasul sameeyo. Isagaa waqti soo qaatay, isagaa dee madaxweyne soo noqday. Marka dee malaa waxay ila tahay inuu isagu waddankan uu dan ka lahayn. Haddii uu dagaal doonayo, uu doonayo waddanka inuu burburiyo dhallinyaro ahaan iyo xisbi mucaarad ahaanba, annagu waan la burburinaynaa. Haddaan tallaabadu qaadaba waanu ka soo horjeednaa, tallaabadu qaadaba waanu ka soo horjeednaa. Annagu wax sharci ku fadhiyana muu qaadina. Muuse tiisuunbuu odhanaya way ku qumantay, tayduunbuu wuxuu odhanayaa. Waxaan ku idhi tayduunbaa ayuunbaa sax, cidna wax ka dhegaysan maayo. Hadduu markaa waddanka dagaal aad ku burburinayso waanu.